In badan oo ka mid ah dadka muruqmaalka ee ku nool magaalada Kismaayo waxay noloshooda ku tiirsan tahay kalluunka, waxaana xilligan oo kale badweynta Hindiya ka bilowda dabaylo, kuwaasoo hakadgeliya doomaha yaryarka ay kalluumaysatada magaalada Kismaayo ay leeyihiin. Waxaana sidoo kale qaaliyooba iibka kalluunka oo qiimaha kalluunka suuqyada magaalada Kismaayo ayaa sare u kaca. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey caqabadaha haysta dadka kalluumaysatada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo kuwa suuqyada kalluunka ee magaalada Kismaayo ka iibsada kalluunka.
Magacayga waa Qadar Bashiir. Waxaan ka mid ahaa dadka doonleyda ah ee doomaha mulkiilayaasha ka mid ah oo doomaha leh. Xoogaha waxaa haddana haysato caqabo yar oo dabayl yar baa xagga baddeeda kacday. Awal doonta waxaa laga yaabaa inay aroor baxdo, habeenkii inay baxdo, aroorta ay soo gasho, haddana aroorta ay noqoto, galabta ay soo gasho. Xilliyada hadda dhaweeda aan aragnay. Balse hadda waxaa jirta caqabado ah dabeeshan yar oo kacday. Caqabo badan oo dadkii kalluunka cuni jiray ayaa qabsatay. Maqaaxilihii oo kale, maqaaxileyda oo kale kalluunka naga qaadan jirtay, kalluunkii badnaa ma lahan. Dadka danyarta ahaa oo kalluunka yar hilibka raqiis ku qaadan jiray ma lahan. Sicir barar xagga suuqa ah ayaa dhinaca ay kaliftay.
Magacaygu waxaa weeye Khaliif Cabdi Maxamed. Waxaan hadda meeshan aan ku sugannahay waa suuqii, maxay ahayd, malaayga magaalada Kismaayo, suuq weyne. Waxaa dhacday kalluun yari suuqa. Kalluun yaridana waxaa keentay, waxaa kacay dabeelo aad u fara badan oo aad iyo aad macnaha doonileydii iyo dadkii xoogsatada ahaa oo kalluunka raadsan jiray macnaha dabeeshaas ay macnaha xanibaad u keentay. Marka awal hore kalluunka macnaha waxaa la siisan jiray qiimo yar oo macnaha gaarayo adiga $1 kiiladii. Hadda maadaama macnaha ay dabeesha ay kacday, waxay maraysaa in kalluunkii macnaha intaa in ka badan in la siisto. Marka waxaana keentay kalluun yarida aawadeed ayaa keentay iyo dabeeshaas iyo aawadeed baa keentay.
Maalmahan aan ku jirno iyo bishan dabeesha ayaa kacsan. Suuqa qiimaha malaygana waa aad buu u kacsan yahay. Kalluumaysatada deegaanka baan aniga ka mid ahay. Intaa hadda shaqaysana 80%, hadda 20 baa shaqaysa. Baddaa iska kacsan. Kiiladiisii hadda waxay maraysaa $4, $5. Awalna waxay ahaan jirtay $1. Sidaa awgeed baddu dee bilooyin bay leedahay, haddana way kacsan tahay.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.